Axad video ama sabir ama wax iga haayane ma jooga kudhaa caalamkaa sheegta, adduunka dhan kuma sugna, waayo iskamaba iskama duubo, iskamana qaado. Okay, naagtaada waa tana. Okay, anaa ku tusaay, naagtaada waa taasaa. Kan sawirkan waa shalay. Shalay waxaa laga wadaay waa 7 sano ka hor waaye, Soomaaliya ayay joogtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, waa idin salaamay, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Marka asxaabta qaaliga ah, soo dhadhawaada insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo dheh channelkeena, like, sidoo kale inta comment, share, intaasoo dhan waa xaggiina asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, waxaa noqon doontaa insha Allah markaad subscribe siisato, gambalaalka furto, insha Allah saaxiibka ugu horeeyo arka muuqaalkeena insha Allah. Asxaabay, saad iiga barateenba, waxaa mar walibo idinla soo wadaagaa fiidiyoyaal cusub ama qurux badan ama anfaci doono dadka. Waxaan dad anficeynin ayaani anaga bulsho ahaan anficeynin miiga sugaysiin insha Allah. Aniga asxaabay, baryahan waxaa badatay dood u dhexeyso laba gabdho oo walaalaheena ah, oo Adna Channel iyo Faadumahaas, iga raali ahaada, Adna Hena waaye. Marka waa isku mid, Adna Channel iyo Adna Hena waa halka gabar le waaye, waa laba channel. Laakiin marka asxaabay, waxaa badatay maryahan qayridooda iyo buuqooda. Walow aana arkin Adna hadalkeeda, aniga kuma arkin YouTube-ka, laakiin inay haystaan way jirtaa, inay isku kacsan yihiin way jirtaa, inay maxay ahayd dood shaydaan soo kala dhex galay way jirtaa. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, idinkane inaa qof waliba aada la hadashiin ama aad daawatiin ama aad taageertiin, runta aa u sheegtiin. Soo mar walba waa la socotiin. Haddaad tahay Faadumo friendskeeda, Faadumahaas haddaad la tahay friends ama saaxiib la tahay, oo yani saaxiib waxaa ka wadaa haddii aad daawatid markasta, comment aa u reebtid insha Allah, wixii yani laysku ceshan karo insha Allah cesho. Sidoo kaleete abaayo Adna ayadana sidoo kaleenta ayadana qof walba oo yani daawado oo muuqaalkeeda arko, haddii aflagaada ka socoto ayadana, walow aana arkin hadda aflagaada ay ka socoto xaggeeda, haddii aa aragtay insha Allah adigana sidoo kaleenta waxaa kula hadlayaa inaad la dardaarantid oo insha Allah oo la hadashid. Soo marka asxaabay, hadda anaga is ceshanin, cidna ceshanaysa ma lahan. Waxa waaye isku naxariista, Ilaahayna yiri anigana aa idin naxariistay. Marka naxariista waxa waaye haddii xatee aan yani xaqa isku sheegno, haddii aan isku sheegno wixii wanaagsan, haddii aan isku sheegno wixii qaldan, xitaa waxa waaye naxariis aan isku naxariisanay. Marka insha Allah hadda codkan yani dhegeysan doonaa insha Allah. Bal ila dhegeysta, bal ila dhegeysta asxaabay, codkan waa Faadumahaas.
Kanna waa maanta. Okay, ani iyo naagtaada duq eh? Horta taas isweydii, naagtaada maa duq eh mise anaa 60 jir eh? Horta su-aas waa inaa isweydiisaa. Waxaana ani maqaal igu soo gaaray inaa yani igu oo yani raganimo aa rag ahaatid inay kugu dambeysay cunuga hadda caloosha ku jira la dhahay oo la hubin in markaad aad dhalaysay inay kugu dambeysay inaad rag ahaatid, maadaama oo dumarka aad la caytamaysid oo dadka aflagaadaynaysid oo dadka masaakiinta oo walaalkood wadnaha laga bixinayo aad caynaysid. Okay, naagtaada shalay saanay ahayd. Marka naagtaa maa duq ay geedaa shambalaha kasoo dhacooya aniga aflagaadeynayso, jaahilad waaye faraq markay iyadii walaashada dhahayiin geedan shambalaha waaweynka eh ya naasha.
Xaraam caleyk inaa walaashaa saas u caasid, xaraam caleyk waaye. Haddana ku caasid baraha bulshada, maxaa xitaa haddii ay tahay telefoon tahay, yani caadi layskala hadlayo, adi iyada bis la idin dhexeeyo oo Ilaahay mar walba Ilaahay kama maqna meesha, oo labadiina la idin dhexeeyo, xitaa wax dhibaata ma lahan. Laakiin inaa baraha bulshada iska caayo oo qof waliba maxay ahayd qofka kalente ka xog xogto, wax fiican ma ahan. Abaayo, waxaan ku leeyahay Ilaahay xaqaha ku tuso, Ilaahayna shaydaanka ka qabto, adiga caayta maayo. Abaayada kalente idina sidoo kaleente, haddii ayadana xaggeeda yani xun ay kasoo baxayan, ayadana insha Allah ayadana xaqa Allah tuso. Dhammaantiin xaqa Allah idin tuso. Waxaas camalna waa ceeb. Haddii oo yani qof walbo Qofka kalan soo caayo waa shaydaanka farxadiisa, ma fahamteen? Shaydaanka waa farxadiisa. Inuu shaydaan nagu farxane wax fiican maahan. Walaalayaalow, xaqa aan isku sheegno. Walaalayaalow, wax toosan aan isku sheegno. Hala iska dhaafo in lais xooxeeyo oo qof waliba qofka kaleente oo saarnaado iyo halaysa saarnaanin, wax wanaagsan ma ahan. Ilaahay ha laga boqo. Ila dhegeysta, asxaabi, codkan.
Habaryar camal ah waayo, qof weyn ah waa inay ka xishoota beenta, okay? Waa inay beenta ka xishootaa. Intaasoo qalqi markaa soo hor fariisanaysid, wax run ahoo itusoo itaabsiya ayaa dadka la tusaa, laakiin ceeb ayay kugu tahay sabar aadan hubsanin waxa uu yahay inaad soo qaadid, aad dadka usoo bandhigtid. Gabadhan xariira naga dhexeyn jiray, waxay dhahday xariira naga dhexeyn jiray Faadmahaas. Xiriirka markuu naga dhexeyn jiray ayaa ii sheeg ayaan sawirkan ayay iisoo dirtay. Sidaas darteed ayaba sawirkayga daraad waa idin tustaa, ana sawirkayga idin tusaa. Adiga sawirkaada waxaa dadka loo tusaa waxay ahayd in dadka lagaa dhex garto, maadaama shaqsi dadka koobi eber uga dhiga aad tahay oo ummadda dhibay, maadaama aad tahay qof koobi eber igaaga dhigaa tahay oo i dhibay. Maadaama ay dhibtay, xaq ayaan u leeyahay inaan kusoo bandhigo si dadka lagaaga dhex garto oo waxaa soo suubisay inaan aniga iga keentay lagu ogaado. Sidaas ayaan aniga sawirkaada usoo bandhigay. Sawirkaadana ma aha midaan aniga ku xadgudbay oo mid ani jeebkeyga ku jira ama mobilkeyga ku jira aan soo bandhigay ma aha, laakiin adigaa shaqsi soo furtay, soo mara dhigtay oo social mediaha dhex fadhiyo adigaa ah.
Social mediaha waa la wada fadhiyaa, annaga dhammaanteena fadhino. Sax, way noqon kartaa, yani saaxiib waa la noqon karaa, sawirana waa la isdhaafsan karaa bis, laakiin sawir si qaldan loo isticmaalayo ceeb waaye. Waxa waaye maanta waxa yani cayaysid ama wax ka sheegaysid ama waxaa dhehaysid wax ka sheegaysid waa walaasha. Haddayna kula dhalan xitaa waa walaasha, ma fahamte? Waa walaasha, waana walaasha, ma fahamte? Marka walaashaa inaa wax ka sheegtid maalin kasta, walaashaa saan waa saan waa aad tirahdid, waa ceeb. Teeda kalenta cuntada dhehaysid waa liga koobiyey, abaayo, waxaan ku leeyahay YouTube-ka waxaa u furatay in wax ummadda aa bartid, ma fahamte? Haddii aa ummadda aa bartid ee maanta ummadda wixii ay barteen, soo ma ahan in ayagana ummadda kale ay sii baraan? So marka waxaan ku leeyahay, abaayoy, Ilaahay xaqa ha ku tuso. Dhammaanteena Ilaahay xaqa hana wada tuso, xataa keligaa ma ahan. Ilaahay xaqa hana wada tuso. Ilaahay qofkii qaldaneh wadada toosan Allaha tuso, qofkii wanaagsaneh wadada wanaagsan Allaha ku dubo. Marka qof waliba Ilaahay ha ka boqo. Qof waliba waa dhimanaysaa, qof walibana maalinteeda lasoo doonayaa, waana lais xisaabaa. Qof walba hadalkii afkeeda kasoo baxay waa la qoraya, qoritaana kugu socdo. Ha u maleynin qof walbee, ha u maleynin inaa adduunka micno dar lagu keenay. Yaa saacad saacad ah wax lagugu qorayaa. Hadalkii afkaaga kasoo baxo qalna lala daba taagan yahay. Ilaahay waxba ma hilmaamo, wax kasta meelay ugu qoran yihiin, ma fahamtee? Malaa'iga labada garbood waxaa saaran laba malaa'ig oo qoreyso wanaag iyo samaan. Waxaa ku hadashid dhan waa lagaa qorayaa. Marka has dhihin adduunkan quruxda badan leh Ilaahay ku keenay, ku qalqay, dhedhelagaagama tagayo. Adduunkan wax qofka waxaa loo keenay waxawaaye imtixaan. Adduunkana sidiisa wuxuu ka sameysan yahay imtixaan. Maadaama imtixaan ka sameysan yahay, Ilaahay kuwa ku guuleysta imtixaankaas Allaha naga dhigo. Ma ahan cunto karis in laysku qabsado. Waraashin wax oo taraay ma lahan, ama wax ma cun, ama wax qaraar cun, ama maxay ahayd wax foolxumo cun, ama wax qurux badan cun, musqusha lay geenaysaa. Laasin waxaa u dambeynaa boosaneer, ma fahamteen? Marka wax boosaneer u dambeynayo ma ahan in laysku qaqabsado, ma ahan in laysku caayo. Waa i koobiyesay lemaha sheekada, maxaa la dhahay, si kasta loo raaco waa i koobiyesay. Marka i koobiyesay, haddii aa yani koobiyesay xitaa, waxaa sameysaa magaceygii soo sheeg, soo xus. Waxaas wax soconaya ma ahan, wax jirana ma ahan. Haddii lagu koobiyey oo cuntada aa karisay oo lagu koobiyey, gabar fiicanaad tahay, yaaba kaa fiicanba. Waxaa adiga lagaa bartay oo yani haddana laga ummadda kale looga sii faa'iiday, yaaba kaa fiican, ajir aaba ka helaysaa be, ya ajir aaba ka helaysaabo, ma fahamte? Waxaasna iska iloow adigana habaayoy. Ha lagu waaniyo gabdhaha youtuberada ah iyo dadka shacabka ah waa isku mid.
Inaad kala bixiso ma ahan inaad dhahdid gabdhaha youtuberada ah maxay ahayd uma wadi views ay ugu raadsanayaan, saan waay, iska daa waxaas. Waa isku wada mid, shacab iyo gabdho youtubere waa kulligood waa walaaladaada, waa garbahaaga. Maxay ahayd markastayna ku taageeraan, markastaana maxay ahayd sabad ku sii jirnay ilaa haddaan kula taagannahay. Marka abaayo, Ilaahay xaqa ha ku tuso dhammaantiin, Ilaahay xaqa ha idin tuso dhammaanteen, Ilaahay xaqa hana tuso. Marka hala isku xishoodo, hala joojiyo. Laba nin oo is haysato ma badno YouTube-ka, laakiin 24 saac gabdho la is haysto, 24 saac wax la isku dhegan, 24 saac wax lee la iska sheegaa. Hala iska dhaafo waxaas. Waxa waaye nimanka ragga se iskugu xishoodaan aan iskugu xishoodno. Maalin kasta in anaga wax iska sheegna maahane. Kulligan waxaan ahay hooyooyin Soomaaliyeed, waxaan ahay gabdho Soomaaliyeed, waxaan ahay dad sharaf leh, waxaan ahay Ilaahay na qiimeeyey, Ilaahay qiimeynta oo na qiimeeyey oo Qur-aanka qayb naga siiyey. Alxamdulilah aan dhahno oo Ilaahay ka baqno oo Ilaahayna u laabano. Maan maalin kasta saan inaan isku haysano.
Okay, adaa video iska soo duubtid, sawiraad adaa iska soo qaadid, Instagram ha dhihin, YouTube ha dhihin, meel kasta ha dhihin, sawiraadaada adaa soo dhigatid. Aniga laakiin ma ihi shaqsi sawiraadiisa iyo social media soo geliyo, waayo sawiraadeeda social media soo geliyo wax laga dheefayo ma laha, nafacaad iyo dadka ka helayaan ma jirto. Anna nafacaad ma ka helaayo, ayakana nafacaad ma ka helayaan. Waa wax iska bilaa micna ama qosolku jab camal lagu magacaabi karo. Sidaas darteeda ma isticmaalo sawirna, ma iska qaado, walaa videona iskama qaado. YouTube-kana inaan soo fadhiisto livena ma soo galo, video aan iska soo diiwina ma soo dhigo. Sidaas darteeda sabir walba oo idinla tuso, qof alaala qofkuu yahay ha naqdo, sabir kastoo niila tuso oo idinla dhaho ee sabirkan Faadumahaas waaye idinla dhaho, haddaa aragtiin waa been iyo kadaa'ib iyo wax kama jiraan. Okay, waa wax kama jiraan, waayo ani kooda horaaba ka taxdiray inaan sabar iska qaado. Mar haddaa ani sabar iska qaadin, cid inay ii imaado ani sabar iga qaadi karta ma jirto. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii sheeg su-aashaas maskaxdiina ku wareegsanaysay uu sheeg uga jaahil baxdeen. Gabar ayaa community waxay soo dhahay: "Faadmahaasi, sawirkaada waan arkay, ee dadka ma istuseen, laakiin sawirkaada waa arkay." Laakiin sawirkeyga saxda ma aha. Gabadhan waa walaashay, okay, waa walaashay.
Sawir iska qaada tiri waa fiican tahay, hadaa sawir iska qaadan qeyr Allah ku siiyo bis, laakiin caayda jooji, inkaarta jooji, 24 saac waxyaaba aad ku hadlaysid jooji. Ittaqullah, walaashay qaaliga ah. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha laga baqo, kulligiin Ilaahay ka wada baqa, Ilahay aan ka wada baqno. Waxaa lagu jiraa xaalad adag, waxaa lagu jiraa xanuuno aan daawo lahayn aan socdaan, masaajidada Ilaahay way xiran yihiin, Rabadaanaa imaaday. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahayna kheyrkan hala isfaro, Ilaahayna maxay ahayd haloo toobad keeno, Ilaahayna ha laga baqo insha Allah. Ilaahay cabsidiisana hala badiyo, Ilaahayna hala caabudo, Ilaahayna halagu xiraado, hana la iska daayo dhibaatada la isku hayo, 24 saac la iska caynaayo baraha bulshada. Waxaan idinkula dardaarmaya insha Allah inaa waanada qaada doontiin gabdhaha dhammaantood youtuberada ahna insha Allah. Qof walibana oo soo waaniyo, qof walibana qofka gooni u taqaana insha Allah, intee la hadasho ee tiraahdo Ilaahay ka baq, heshiis iyo islaax Ilaahayna dhexdiina ha dhigo. Aniga qofka gooni u aqaana malaha labadiina, qof waliba meeshaasaan ka aqaana, meeshaasaan idinka taageera insha Allah. Ilaahayna ha idin cafiyo insha Allah, dembigiina hore dembigiina dambena Allaha dhaafo, laakiin Ilaahay ha laga baqo, Ilaahayna hala toobad keeno insha Allah sida deg dega badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.